Soo dhawo madaxweyne, soo dhawo madaxweyne, soo dhawo.
Wafdigii ballaarnaa hogaaminaya madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa galabta soo gaadhay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdiga madaxweynaha inta aanay soo gaadhin gudaha magaalada Burco ayaa maamulka gobolka Togdheer, degmada Burco iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayay kaga hortageen degmada Qoyto oo 20 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi magaalada Burco, islamarkaasna ku soo dhoweeyey weedho kala duwan. Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxaa loo soo gudbiyey qasriga madaxtooyada ee gudaha magaalada Burco, iyadoo ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland uu daaran yahay sidii mashaariic horumareed oo xadhkaha uga jari lahaa, qaar cusubna u dhagax dhigi lahaa madaxweynaha Somaliland, iyadoo la filayo in madaxweynaha Somaliland ugu horeyn buu ka jaro xadhiga wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer ee wadada Ceerigaabo. Waftigii ballaarnaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo la filayo in madaxweynuhu ku sugnaado labada maalmood ee soo socda gudaha magaalada Burco. Cabdisaaq Cabdulaahi Sheekh Daab Sakroto, shabakada caalamiga afka shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.